Kale la gogooso labada dhagood haddaan ku jirin, adiga iyo labada kurtuun kula socotaba khaniisa ahay. Car aa ku carayay wir anaa aabbay dhehaysaa. Waryaa, yaa ibnulkalab, yaa inaa Abshir Salwi shuubaa ku dhashee. Wir Ilkacaas haddaad caayaysid, orod magacaaga ku caay. Khaniisada ku dhasha wase. Caayadaas waxaa reerka u keena adi waay shalay. Caayadan waxaa reerka u keenay iyo dulinimadan iyo faqaftaan. Majeerteen ahay, adoo majeerteena fadhiyo, adoo majeerteen ma fadhisid, adoo waxaa fadhisaa jifo hoose la gal dagaal. Reerkaaba markay kaa kala tageen aragtaa lanstra inaa xoqoto. Ya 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 car ey ay dhile ey siidigana gusku ugu foqo. Khaniis yow, khaniiska hoose gusku ugu foq, siidiga gusku ugu foq, siidiga wacliyow, wacalku wase kalabka ah. Magaca Majeertiin haddaan kaa maqlo, labadaas dhagoodan ku jiraya. Waryaa, labadaas jifadaada fuul. Haddaad dad la dagaalayso, magacaaga kula dagaal. Dadka Majeerteen inay ku dagaalamaan loogu dambeeyo waa abwaankii Xaraare, abwaan abwaan dhalay. Ninkaasaa anaga na matalo. Hadduu reer la dagaalaya, asagaa na matalo, asaan ku daba feelsannahay. Hadduu dad isdilaya, anaga kii Xaraaraan wadanaa, asagaa laantii Majeerteen ugu sarreysa. Waxaan kale ee wada meegaga qaadanayo, ee khaniisiinta eh, ee reeraha islaameed maagayo, ee mataqaanaa meytida caayayo, ee gabdhaha caayayo, ee dumarka caayayo, ee waxa caayayo, anagana ma matalo. Nin waxaana matalo maanta hadday laba reer isfadhiisato, nin taariikhda Majeerteen haayo, nin taariikhda suugaantii iyo mataqaanaa de wax walba gabayadii haayo, asagana loo daba fadhiisanaya. Ninkaas kii Xaraare ah, wiilkaas reebiladooda lagu dul caayayo. Waryaa, mid waxaa jiro wax qol waxaa jiro sicil laban mid yar waxaa jiro mataqaana Cusmaan Maxamuud eh, mataqaana magaciisa ii sheeg, 99 ugu qoran tahay. Waa kalab weeye, ana lagaa ballaarinaya. Waryaa, reerkaaga, waryaa, boqorkaaga inta lagugu dulcaayo ee lagugu karbaasho oo mataqaan waxaa ka heli karta dhaqaale aad ka hesho, markaa meeshaa ka tagtana beri ninka boqorkaaga caaya ag fadhisaa miya? Yaa kaa yeelaa waxaas? Cid kuusoo dhaqaaqaysa aadna ma jirto. Communitiyada ka caaytan khaniis anaga khaniisnina tahay bakti eh weli. Waryaa, bakti eh. Waraa, see aniga nin boqorkeyga caayay, ismadayda caayay oo maanta isdirirnay aan kala tagno, aan biri mataqaana qol isugu imaan karna, u sheekaysan karna, haddaysan coins doon ahayn? Waxaan kulli way baahan yihiin kulligood, kulligood waa wada coins weeye. Nina qadiidiisa meel kama taagno, nina qadiidiisa meel kama taagno, nina mataqaanaa dee tuu uu ku dhimanayo ama wuxuu ku dirirayo cid og ma jirto. Magaca Majeerteen yaa lagu tuugsan, magaca Majeerteen ayaa lagu tuugsan. Waryaada, kalabiin baa tihiin labadiinaba. Magaca reerka dhiga iyo kan fanaxda laba makhanuudka ah asane magaca reerka dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ninkaan arko asagoo boqorkiisa iyo ismadiisa iyo ehelkiisa lagu dulcaayayo aan arko, aan dagaalkaas galno, beri adoo la qos haddaan ku aragno, banaa cidlaa lagu dhigayo. Cid dambe kula sheekaysanaysana ma jirto. Nobody oo kula sheekaysanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Bastrin aan laga baasirsanin dheh. Marka kulli waa dad aad u wada gaajaysan weeye. Sida Carabta camal uma noolo. War ani camal ma u noolataan? Nin aana reerna caayin, jifana caayin, Soomaali u siman tahay, khamiiskiis iska wato, iska digrinayo, iska xatraynayo, ma ani camal noqotaan? Ya car aan kaa maqla, car ay dhashay iyo kalbiin dheh, ibnu shaydaan alqax kabluusiya ha. Teeda kale in adeerkeenaa tahay, arrinkaasna apologize ka bixi. Labadan kan magaca reerka ku hordhigayana reer ma matalo, anagaa ku leh. Jifana ma matalo, reerna ma matalo, waa caloosh u shaqaysta weeye. Apologize ka soo bixi in adeer. Wax kaloo aan kuu qabnana ma jirto. Ilka Casow, horadaada u soco in adeer. Haddaad xuntahay, haddaa fiicantaha, reerkaada kula joogtaa, anaga nugulma joogtid. Yaana reerka magaca lagu hordhigin. Dadkaana magaca reerka hordhigaayo ee sida qaldan ee u isticmaalaya magaca reerkane, reer joojiye. Waa idin arkaa, boqorka wuu idin arkaa, halkaasoo idinka daawanaya. Inaan idinka sii jeeda ha u malaynina. Si wanaagsan horta isoo follow gareeya, si wanaagsan oo qurux badan baan idin arkaa waryaada. Teeda kale, aruusaan ku jiraa, aroosaan ahay, waa aroosanayaa. Marnana yaa liqasin, marnana inaan ilooba inaan aroos ahay, Mar kastoo iloobanaya soo xasuusiya, please. Waa idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, waa idinka codsanayaa. Hadda intaan hadlaa waa iloobay, aan topic-yadan ka hadlaa waa iloobay. Waxaa idinka codsanayaa daqiiqad walba inay soo xasuustaan "Jabro, aroosaa tahay, isdeji" inay ugu dhahdaan, si aan qulubteeda iyo qaayahayga baa hoos u dhigo, si aan usoo xasuusto, because maskax ma lihi. Cabaar markaa hadlo iisoo qoro "Jabra, aruusaa tahay, hadallada badan jooji", because of macmacaan baa ii yaallo, shaqaa ii taallo. Waxa waaye xaalka dejiya, xaalka hee hal dejiyo. Waxaan arkaya Sbicros ma jooga? Sbicros ma jooga? Sbicros waxaan arkaya ninkii Boon Xamarow ahaa, Boon Xamarow, ninkii Boon Xamarow ahaa waxaan arkay iyo candho isleefleefayo. Sababay, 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 anaa sababay. Ilaahay ka sogow inaad isleefleeftaan. Idinkii gabdhaha iska caayay, meetidii iska caayay, ehladii iska caayay, maanta inaad isleefleeftaan oo shaarbaha iska dhuuqdaan. Waryaa, anaa sababa. Waryaa Boon Xamarow, Mrs 9 Million, aabba idheh, aabba idheh. Ninkii kusoo tarxiilay ee lugta madaxa kaa saaray, soo maanta kuma hosgelin adoo baxsad eh, naflacaali inuu ku hiliyo soomaadan badin. Aabba idheh, anaa aabbaha eh. Halkaa i qabso waryaa, halkaa i qabso, garka qabso waryaa, dhaqso, dhaqso, dhaqso waryaa, dhaqso. Candho Soomaalida hoostiga intaad GB noqotay, aad saqiirtay, macayda saan kuula laabatay, sidaa wada habar 50 jire. Waraa dhuntis maarta, candho dhuntis maarta, candha, candha, candho, fiiri bal cunugu la gogoosanaya, fiiri dafira la. Waraa fiiri, I'm 20 fucking years old, dafira dhunteeda ma jirta. Carwa kaasaa hala laabi tus, hala laabi dhuntii tus. Candho 12 waxaa leedahay duduubaa leedahay, 12 duduub, 12 duduub oo saan isku dul saaran. Fiiri, saan isku dul saaran, wada wasaq badan leh, wada wasaq badan leh, maqabiiste eh, akhrud min ashaydaan eh, shaydaan, shaydaan wasay, GB eh, nac Allah ku dhala dheh. Waa dulzina ahay haddaadan GB noqonin. Wacal yahow, wacalka wasay, adig iyo kaasna isleefleefa. Maanta anaa bartaas idin dhigay, isleefleefa, isku imaada. Weliba waxaan sugaynaa candhoy maalinkii intuu soo baxo uu garyaqaan ama Miss 9 Million uu qolkaaga imaado. Ya ninkii gabadha Sacad ee Hani Gorod ilmaheedii iyo caruurteedii caayayay intuu soo bax, bal qolkaada kugu imaado haddii sacadnimada dhabkaa tahay. Car habargid habargid waxaa dhahay ma jirto. Hani Gorod ninkii caayay haddaad salaamto ama qol iskugu timaadaan, I swear to God, waxaa waaye waa kiiskaada waa jaxjaxmay, reerkaagana waa ku takoorayaan, halkaasaana ka baxaysaa. Alaabtan waxaa la yidhahdaa jambal to jambal la yirahdaa alaabtan. Maxaa iga gala? Aniga waa soo xasuusinaya gabdhahan, soo xasuusinaya aniga. Ka fogow ninka, waa ninka gabdhaha Sacad caaya, iskaga fogow. Ha Ah! Ah! Iskaga fogow, iskaga fogow, iskaga fogow waryaa, iskaga fogow, ka fogow. Ha munaafiqnimo anaa dhala. Haddii gabdhaha iloobeen, adinka ilowdeen, xasuusiyaha weyn aa bartaan joogo. Ha, ka fogow. Ada xataa waa is ogtay inay kugu noqon doonto dhaawac aadan kasoo kabsan doonin. Teeda kale, waxa meeshaan waxaa hambalin ka dhahayaa, congratulation waxaan ka dhahayaa halkan the one and only Madaxweyne Farmaajo, saaxiibkay, walaalkay, ina adeerkay, laandheera, laandheera dhalay, level 40 waa ku taaganaa. Madaxweyne, aadaan kugu hambalyeenayaa. Level 40 iyo muddo 2 bilood eh, it's not easy. The record uu dhigtay waa wiilka Cali Dheere, the record aada u weyn, aada u ballaaxaran, miisaan sharaf leh iyo mug iyo miisaan leh waa ninka halkaa dhigta weeye. Sharaf iyo karaamaan ku hayaa, waa kuu taaganaa madaxweyne, wiilka Cali Dheere. Madaxweyne Farmaajo, wax soo dir. Waa kuu taaganaa mudane, wiilka Cali Dheere, laandheere, laandheere dhalay. Waa ku taaganaa madaxweyne. Laandheere laba maaha, laandheero, laandheere laba maaha. Saaxiibkay, sharaf iyo karaamaan leedahay. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Xidigta ayadana level 41 ay gaartay, inaad waa ku hambalyeynaya adna level 41. Dabadan only boqorad gabar yar oo waxaa waa ayadana aaladan muddo 2 bilood joogtay oo ayadana mataqaanaa level 41 xalay xirtay. Aadaa kuga hambalyeynaya in adeer macaan, intaasay ka badan waa kuu rajeynaya. Gabar qalbi fiican, laandheerad eh, walaaltinimo taqaano, ehelnimo taqaano, madaxa furan yahay mar walbo. Sharaf iyo karaamaan ku hayaa, guuleyso. Sharaf iyo karaamaan ku hayaaye in adeer macaan guuleyso. Xidigta yaa xidigta dhaxda inaan saan kuu qabtay, xidigta mustaqbalka haddaanan ku aroosin sida cajiinta camal kuu fajaajinin, garkaan nin kuma yaala iga xir, garkaan nin kuma yaale ee iga xir. Sbicros ma joogo? Sbicros haddaa joogto kor imow. Sbicros haddaa joogto kor imow ab. Sbicros haddaa joogto haloo share gareeyo. Sbicros, Sbicros haloo share gareeyo.
Speakers loo sharga. Ateeda kale, madaxweyne Farmaajo, daalimaa tahay. Xal inaan level 41 anoo hurdo gaarta aad iska qabsataan cimaamad yar oo gaagaabay aad qol ku qabsataan, maxaa sababa? Maxaa lagu yeeray waanay? Alxamdulilah, kule lacagaa ii baaqatay, lacagaa ii baaqatay, alxamdulilah, ilaa adaa mahadsan. Wallahi xataa liima soo sheergareynin, mataqaana liima soo wicin oo isku filnaashay gaareen ba asaga iyo Bayla King. Waa laba nin oo isku filnaasho gaaray oo iga tashta weeye. Alxamdulilah, arag saaxiibaday xooleyga.